Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo guud ahaan gobolka ayaa maanta si weyn looga ciiday. Sheekh Maxamuud Yuusuf ayaa bulshada islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabada ciidda. Dhanka kale, baaq ayuu u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iscafiyaan oo ka shaqeeyaan horumarka dalka si ummadda Soomaaliyeed u gaadho barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan ugu tahaniyadaynaynaa muslimiintu meelay joogaanba saaka oo ay Ciidul Adxa tahay, ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa baan muslimiinta ugu tahniyadaynaynaa meelay joogaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka yeelo muslimiinta safkooda mid ka yeelo, mideeyo. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa uguna baaqaynaa muslimiintu ha midowdo, ha midowdo. Dowladaha islaamka oo tahniyadaynaynaa, ay ugu horeysa dowladda Turkiga, waa u tahniyadaynaynaa, aad baan ugu tahniyadaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Xafidahumullaahu. Islaamka kale oo dhan Alla a xafido, khaasatan Soomaaliya. Waxaan gaar ahaan ugu tahniyadaynaynaa ciidan barakaysan inay midoobaan oo Soomaaliya maanta ay midowdo ayaan ugu tahniyadaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa. Ciidda annagoo ugu tahniyadaynaynaa, anagoo ku hadlaya culimmada Soomaaliyeed afkeeda, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, inay siyaasiyiintu midowdo, madaxdu inay midowdo, ummadooda iyagoo u tudhaya, diintooda iyagoo u tudhaya, iyaga oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo dantooduba saasay ku jirtaayoo u tudhaya, inay ka baxaan iska horjeedka iyo israfdinta iyo cadaawadda iyo iscambaaraynta, inay ka baxaan baan ugu baaqayaa. Shanta Soomaaliya ha midowdo, ha midowda shanta Soomaaliya, kuwa madaxda hadda ah iyo kuwa daba ordaya ah ee ku dheggan iyo kuwa rajaynaya iyo kuwa garab taagan, intuba ha midoobeen. Midnimay gamcuhu wax ku wada gooyaan, midnimaad macna ku yeelanaysaan, ha kala raacina meelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa boggiinna inuu burcad isu mariyo, ha laysu tanaasulo. Siyaasiyiinta kursiga ku loolamaysa saraay, waxaan saaka idinku baaqaynaa, ummaddu way idin aragtaa, Ilaahayna waa idin arkaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nin waliba waxa niyadiisa ku jiriya calooshiisa waa kala xisaabtamayaa, waana ogyahay, waana ogyahay. Ummadduna indhahay idinku haysaa, waa ummad soo daashay. Ha laga gudbo. Ummaddu, shacabku waa ka gudbay, madaxday ka gudba. Waa ka gudubnay biidnillaahi tacaalaa. Madaxdaay ka daaya, ku xisaabtamina. Ragga siyaasiyiintae haddeer ku xisaabtamaya waa laga gudbo, waxba ku heli maysaan biidnillaahi, waa laga gudbayaa. Horumar iyo waxaannu rabnaa nabadgelyo baa shacabku rabaa, islaamku rabaa, ummaddu rabtaa. Dowladda Soomaaliya oo wakhtigan soo socda, insha Allaahu tacaalaa, aan Ilaahay ka rajaynayna inay noqoto tii ka talisa geeska Afrika iyo gobolka Afrika oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mid khayr qaba inuu noogu dhiibo. Mid magacaaban mayno, jeclaysan mayno, nima kale xigtaan. Mid khayr qaba Ilaahu noogu dhiib, inta kalena Ilaahu noo midee. Alla mido, midnimaannu ku baaqaynaa.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.